الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulbaqara, aayadda 243. Qaala tacaala: ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت، وهم ألوف حذر الموت، فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم، إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ألم تر رسول الله، mayaadan ogaanin، إلى الذين kuwii، ay إلى خبر الذي، إلى شأن الذين kuwii sha'nigood miyaadan ogaanin، kuwaasoo kharajuu baxay، من ديارهم guryahooda ka baxay، wahum ayagoo uluufun kumanaan ah, kumanaan ah, 8000 ilaa 80,000 ee la gaarsiiyaa. Maxay u baxeen? Xadara almowt, geeri ka digtoonadeed iyo ka cararkeeda ay u baxeen. Faqaala lahum Allahu, alle wuxuu ku yidhi: muutuu, dhinta. Way dhammaadeen. Tuma markaa kadib axyaahum, alle ayaa soo nooleeyey. Ina Allaha alleh laduu fadlin, fadli al u saaxiiba waaye, cala annaas dadka dushooda lagu tafadulo, walaakina akthara annaasi hase yeeshe dadka badigooda laa yashkuruuna ma shukriyaan. Alam tara ila aladiina, taraadaan waa ra'yatul basiira wa ama ra'yatulbasar. Hadeer mayay joogaan? Waa maya. Idan basiiradaada iyo fikirkaada maku furtay, maku tafakurtay xaalkooda? Ila aladiina kharajuu, ay ilaa sha'ni aladiina kharajuu min diyaarihim, kuwa ka baxay guryahooda, guryahooda ka baxay. Intay u baxeen, maxayse la baxeen? Waxay u baxeen geeri ka cararkeed. Meeqay dhan yihiin? Uluuf, 8000 waaye ma 80,000 waaye, khilaafa ku sugan. Maca daalika xadiid noo caddeeyo oo saxiixa ilaa hadeer ma haynee, waa un Alla unbaa og bas. Markay baxeen kadib Alle wuxuu ku yidhi: muutuu uma axyaahum. Muutuu waxaa udhexaysay uma axyaahum. Muutuu famaata famaatuu, dhintaa lidhi, way dhammaadeen. Kadib Allah soo nooleeyey. Alle al u saaxiib ah waaye fadli. Suxbadaani waa suxbatulmilki, waa suxbatun taliiqu bijalaalihi, waa ma ogiye, ma aha suxbadayn oo kale ma aha. Alle u saaxiib ah waa tafadul dadka uu ku tafadulo, gaal iyo muslimba, liannu dadkan ka cararay maqaadiirta Alle ka cararay ma aha dad mustaqiimiina, ma ahayn dad mustaqiimiina. Marka u yidhi munaafiqiina ay ahaayeen, ilaan qadarka Alle waxaa la rabaa in loo hogaansame. Hase yeeshe dadka badigooda ma oga oo ma shukriyaan, ma cibaadaystaan, Alle kuma shukriyaan. Kharajuu, bixitaankaas ay baxeen laba wej waa. Horta inay baxeen maqaadiirta Alle iyo idinka Alle ku baxeen. Alle hadduusan u idmi lahayn, uusan u ogolaan lama ayna baxeen. Ayib, markay baxeenna waxay ka carareen geeri. Geeridaas ma colaad baa, ma geeri caadi ahaa, maxay ahayd? Waxaa ku soo waajahmay, ka dilaacay dalkooda daacuun. Markay carareen meeshay tageena lagu dhameeyey, Alla dhameeyey. Markay dhammaadeen kadib Al wuu soo nooley. Su u soo nooleeyay Alleh, bacdul aqwaal waxay leeyihiin nabi nabiyadii ka mid ah waktigaa jooga soo dulmaray kumaan kumaan kum ayagoo bilqan oo meyd ah. Markaasuu Alle u baryey, Alla nooleeyey. Qol wuxuu leeyahay Alla is ahaantood u nooleeyayoo wuxuu Alla tusaayay inuu awood u leeyahay Alleh bacda almowt inuu dadka soo saari karo. Qolkan hadda waa qol kowni ah, qol kowni ah waa. Ayib.
Daacuun ma laga carari karaa? Kooni waxaa la yidhaahaa qofkii shayga uu mari karo marna uusan ka weecin karina la yidhaahaa. Mithaal Fircoonka, haddii Fircoon haddii loo diray, Nabi Muuse loo diray in lala hadlo, nabiga uu waajaho, marna kama wareegan karo. Laakiin kan maxaan idhahdaa sharciga ah, wixii laga xarimay iyo wixii loo xalilay qofka Allah qoray, kaas isbedel ma leh, waa un diidi karaa qofka moogiye. Daacun ma laga carari karaa? Nabilahi Muhammad calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: daacuun haddaad maqashaan asoo ku dhacay dal, haddaad ku jirtaanna ha ka cararina, haddiidan ku jirinna ha soo gelina. Daacuun la daacuun Cumaas la dhihi jiray, Cumaasa waktigii wuxuu dhacay Cumar ibn Khadaab radi Allahu tacaala canhu. Abu Cubayda ibn Aljaraax ayaa hogaaminaya ciidanka Shaam joogay. Markaasuu u yimid Cumar, markaasuu waraystay. Waxay dhaheen dalkan daacuunaa ka dhacay. Ee qaar ba waxay dhaheen lalaab, qaarna waxay dhaheen maya. Cumar ibn Khadaab wuxuu wacay muhaajiriintu, wacay dadka ka haajiray Maka Madiine aaday. Markaasuu dhahay: tana dhacday, maxaan sameeyaa? Ma laabta mas waa socdaa? Way qaybsameen. Qaar waxay dhaheen amar Allaad ku soo baxday, waajib waaye jihaadka, ku soco, ha laaban. Qaar waxay dhaheen waxaad wadaa haraagi asxaabtee, ha laynine, laabo. Markuu iga kaca, waa ka yaaceen. Wuxuu yidhi haddana ii waca Ansaar, waa la wacay, sidii oo kale yeele. Markuu haddana wuxuu yidhi iska taga. Wuxuu yidhi halii waco shuyuukhu fatxi Makka, odayaashii waqtigii Maka la furinayay joogay, ii waca. Waa loo wacay. Markaasaa wuxuu weydiiyey seen yeelaa. Waxay dhaheen macaka baqiyatu saxaaba laa tudkhilhum calaa hada alwaa, webigaan dhexgelina, xanuunkan ha dhexgelinin. Laba qof isma qabsanin. Wuu naadi, wuxuu yidhi berri waan baxayaa, ha la ogaado. Abu Cubayda oo xamaasad lahaa markaas iyo dad isaga ka mid ah waxay dhaheen: yaa Cumaru, atafiru min qadar illaah? Ilaa qadarkiisa maad ka cararaysaa? Markaasuu yidhi: nacam, afiru min qadar illah ilaa qadar illah, afiru min qadar illaah ilaa qadar illah, qadarka Allan ka cararayaa, qadarka Allan u cararayaa. Markaasuu yidhi: bal ka waran, ka warrama haddii aad geel leedahay, geelihii geeli aad guuriso, tog barwaaqa leh iyo tog aarana aad kala aragto. Haddii kan aaranka aad geyso barwaaqadu, soo Alle qadarkiis kuma daaqin? Haa. Abaarta dad geysan, soo un Alle qadarkiis ma aha? Haa. Markaasuu yidhi: nafiru min qadar illah ilaa qadar illah, meeshaan u jeedan qadarka Allah yaal, intana qadarka Allah unba yaal. Cabdiraxmaan bin Cawf markaas meesha aan joogin ayaa yimid. Markaasuu yidhi: maxaad isku haysaa? Tan aan isku hayna. Markaasuu yidhi: Anaa ka haya tan xadiid rasuulkaan ka wariyey. Markaasuu tan akhriyuu yidhi: haddaad maqashaan daacuun, idaa samictum daacuuna biardin, idaa samictum daacuuna bicardin falaa tadkhuluu fiih, wain kuntum fiiha falaa takhrujuu. Haddaad ku dhex jirtaan ha ka cararina, haddaydan ku dhex jirina ha gelina. Ciidanku waa lasoo laabay. Abu Cubayda xanuunkaas ku dhintay, daacuunkaas aaduu u baahay ilaa Maka Madiinuu soo gaaray. Abu Cubayda wuxuu ahaa ninka keli oo la xusuusto aabbihiis inuu u dilay liajli illaah. Waa la jihaadayay, aabbihii u ka hor yimid, waa ka weecday, waa ka hor mar saddexaadu madax bashaaqay muu dilay, waa liajli illaah. Marka waa sidaasoo daacuunay ka cararayeen. Markaasuu Alla dhameeyey, meeshay tageenoo ku laayay, kadibna Alla waa soo nooleeyey. Waxayna tilmaan u tahay albacthu bacda almowt. Alam tara, rasuul Allah, mayaadan ku fikirin, ila aladiina kuwii sha'nigooda kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay, wahum ayago uluufun kumanaana, 8000 waay maya 80 waay, khilaafa ku jira. Maxay u carareen? Xadara almowti, geeri ka taxadirkeeda ay u carareen. Faqaala lahum Allahu, Alla wuxuu ku yidhi ayagaas: muutuu, dhinta. Way dhinteen. Uma markaa kadib axyaahum, Alla waa uu soo nooleeyey. Umadan waxay sheegaysaa tartiib maca taraakhiya, xoogaabay joogan kadib ayaa lasoo nooleeyey. Ina Allaha Alle laduu fadlin, dheeraadsiin Al u saaxiiba waaye, cala annaasi, dadka uu tafadulo. Naaska Mushrik waa gelayaa. Walaakina akthara annaasi, hase yeeshe dadka badigooda, laa yashkuruuna, ma shukriyaan Ilaahay nicmadiis kuma shukriyaan. Waqaatiluu fii sabiili illaah, waqaatiluu, dagaala mu'miniinay, fii sabiili illaah, Alla jidkiisa ku dagaalama. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Alleh samiicun, Alla maqlid badan inuu yahay, caliimun, ogaal badan. Alla jidkiisa ku dagaalama. Dagaalkaas saddex qayb waayo: mar waa waajib, mar waa sunno, marna waa mubaax. Mar waa waajibo, hadday gaalo soo gasho dalka deganeed oo muslimiin haddaad tahay, muslimiintaad ka mid tahay, inaad difacdo waajib waay. Mar waa fardulkifaayo, gaalo dalkeeda degan oo loo duulaayo inaad ku biirto duulankaas fardulkifaayo waay. Marna waa mubaaxo, haddii gaal u maago, qof caadiya ha ahaado, gaal ha ahaado, naftaada haddii la maago inaad isdifaacdo way ku bannaan tahay. Man qutila duuna nafsi fahuwa shahiid noqonaysaa. Man qutila duuna nafsi fahuwa shahiid. Qofkii naftiisa sokadaada la dila waa shahiid. Idan fii sabiilillaah ayaa la rabaa inuu ahaado daacada. Nabiga calayhi salaatu wasalam waa la weydiiyo li rasuul Allow, bal ka waran qof baa dagaalamaya liajlillaah, qof wuxuu dagaalamay qabyaalad, qof wuxuu dagaalamay hala arko muuqaalka. Markaasuu yidhi: Man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya fahuwa fii sabiili illah. Qofka u dagaalama Ilahay kelimadiisa inay kor ahaato, asagaasa fii sabiili illahi. Marka fii sabiili illahi waxaa la rabaa inuu yahay mid dhaba. Ogaada, Alle wuu maqli og yahay wax kasta, wuuna og yahay wax kasta, wuu maqli wuuna og yahay. Man dha aladii yuqridu Allaha qardan xasanaa. Man dha aladii, kuma, yuqridu, amaahinaaya, Allah Alle amaahinaaya, qardan, amaah, xasanan, fiican, oo fa yudaacifa, al oo u laalaabo, lahu, asaga oo u laalaabo, adcaafa, laalaabyo, kathiiratan, fara badan. Wallaahu Alle yaqbidu, wuu laabaa, wuu qabta, cidhiidhiyu geli arsaaqda, wayabsudu, wuu fidiyaa, wa ilay Alle xaggiis unbaa turja, wa ilay ilallah, Alle xaggiis ayaa turjacuuna laidin laabaa. Man dha aladii, man daa, daadan waa sila iyo tawkiid xagga ciraabta, ma ogi zaa'id ma aha. Xukunka wuxuu yahay man aladii yuqridu Allah qardan xasana. Man waa mawsuul mushtaraga, haweeni waa laga dhigi karaa, qof rag waa noqon karaa, bilcaan u badan waa noqon kartaa, rag badan saas. Man waa mawsuul mushtarak eh waa. Daadana waxay dhex gashay sile iyo mawsuulkeeda dhexdooday gashay, markaasaa waxay noqotay mid icraabteedu aan qunnayn. Man dha aladii, kumaa, yuqridu Allah, alla amaahinaaya. Amaahda Alle uu sheegaayo sabiilillah maxaa ka dambeeyey? Asal bajiyaada haddii la sheego maal unbaa la sheega bis. Hal shay ayaa jirta naf la hormariyo, in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum, taasaa jirta. Inta kale qaatiluu fii sabiilillahi biamwaalikum, wixii u dhow. Tan hadda maalkan la sheegaayo waa kan jihaadka lagu bixiyo. Xasanan, amaah wanaagsan, wanaagsanaantiisa maalka inuu xalaal yahay, niyad diiba in lagu bixinaayo, dadka la siinaayen ay yihiin dad istaahilowa. Inta haddii laga waayo xasan ma aha. Maalka haddii lasoo dhaco xasan ma aha. Qaradku dadka la siinaayo haddii buuqaad iyo dhilooyin la siinaayo xasan ma aha. Markaa kadib maxaa soo kordhaayo? Waa loo laablaabaa, laalaabi far badna loo laalaabaya. Alle yaqbid wayabsudu, arsaaqda wuu qabtaa, u cidhiidhiyaa, wuu fidiyaa, weynaya, badiyaa. Idan meeshan aayaddan waxay noo tilmaamaysaa in bukhli iyo gacan adeeg uusan keenaynin xoolo badni, gacan weynin iyo sakhaawinimana ayna keenaynin xoolo yaraan. Macnaha qofka hadduu xoolaha bad aad u dhiibo, Alla u badin karaa. Hadduu cidhiidhiyana, cidhiidhigaasaab lagu imtixaanaaba. Yaqbidu, al waa fidiyaa, hadduu sakhi yahay waxta waa u fidiyaa, wayabsudu, waa cidhiidhiyaa.
Wa ilayhi turjacuuna, xaggiis unbaa laydinla. Ilayhidan waxay sheegaysaa takhsiis, hal xaggiis unbaa loo laabaa, xaggiis bes. Haddii la hormariyo jar majruurka iyo mafcuulka la hormariyo, takhsiisay tilmaamta kelimadaas. Alam tara, amaahda deen, deenin waay, yaa amaah siisana hadda wila siinaayad waa laga fiican, yaa siisanayo Alla agtiisa, yaa dhiganayo, xoola dhiganayo. Hadda amaaha laga cabiray. Muuqaalka banu aadamka macaamilkiisa wuxuu yahay, waxaad dhiibto ood u siiso qof deen, waxaad filaysaa in lagu siinaayo. Idan waxaad liajlilah u dhiibto dhan waxaad ku talgalaysaa in lagu siinaayo. Siintaas aad filayso ayaa bimathubati deen la geliyay, ma ogeed, deen ma aha. Alam tara ila almala'i, alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum wabcad lanaa malikan nuqaatil fi sabiili illah. Alam tara, soo ma aad ogaanin, rasuul Allahu, ila almala'i, jamaacadi miyaadan ogaanin, oo min bani Israa'iila, reer bani Israa'iila, min bacdi Muusa, naw Muuse kadibna ah, id waqti soo ma aad ogaanin, qaaluu ay dhaheen, linabiyin, nabi ay u dhaheen, nabigaasoo lahum ay u sugnaaday. Maxay dhaheen? Ibcath, noo soo saar, lanaa annagu, malikan, boqor noo soo saar, nuqaatilu, aan dagaalano, fii sabiilillah, alle jidkiisaan ku dagaalano, garab galno. Qaala wuxuu yidhi nabi Muuse, qaala wuxuu yidhi nabigii, nabi Muuse ma ah, waa nabi mutlaqa, magaciisa ilaa hadda Alle nooma sheegin, saasaan uga kaaftoomayna, liannahu haddii sheegitaanku ay dani ku jirto Alla sheegi lahaa. Qaala wuxuu yidhi nabigi: hal casaytum, ma mudan tihiin, ma laga yaaba, hal casaytum, ma mudan tihiin oo ma laga yaaba, in kutiba, haddii la waajibiyo, calaykum, dushiina, alqitaalu, dagaal lagu waajibiyo, anlaa tuqaatiluu, inaydan dagaalamin, ma laga yaabaa? Qaaluu waxay dhaheen: wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday, anlaa nuqaatila, aanan la dagaalamaynin, fii sabiilillaah, alle jidkiisa maxaan ugu dagaalamaynin, waqad ukhrijnaa, waqad xaal ukhrijnaa, nagala soo saaray, min diyaarina, guryaha in lagala soo saaray, wa banaa'inaa, ilmahayna nagala soo saaray. Maxaa naga reebay dagaal annakaaba dhacane? Falamaa waktigii kutiba lagu waajibiyey, calayhim dushooda, alqitaalu, dagaal lagu waajibiyey, tawallow, way jeedsadeen, ilaa qaliilan, in yar un ma ogiya, oo minhum ayaga ka mid ah. Wallaahu Alleh caliimun, Alla ka warqabo og waay, bidaalimiin, dhaalimiinta Alluu ka warqaba, waa og yahay. Alam tara ila almala'i, hadda alam tara istifhaamkan waa tashwiiqi, hilowgelin waay. Dadkaa qisadooda inaad ogaato ma suurta gashay, ma ogaatay, ogow waay. Waxaan loo soo qaatay, loo sheegaya asxaabu rasuulillaahi ee jihaad la amray, dadkaas oo ka inay noqonaa loo tilmaamaya. Dadka maxay ahay? Awalan waxay ahayd Bani Israa'iil. Goormay ahaayeen? Nabi Muuse gadaashiisa. Maxay sameeyeen? Id qaaluu linabiyin lahum, id waqti, soomaad ogaanin, qaaluu lahum, qaaluu linabiyin lahum, qaaluu linabiyin lahum, nabi ayaga u sugnaaday ay ku dhaheen. Maxay dhaheen? Noo soo saar boqor, noo soo saar, nuqaatil, ay nuqaatil macahu fii sabiili illah, wa alle jidkiis aan kula dagaalano maciisa, aan garabsane, noo soo saar. Aayaddan waxay tilmaamaysaa awalan qitaalka inuu yahay mid qadiimiya, abadkii jiri jiray oo jihaadka ah. Mid kale waxay tilmaamaysaa qofka haddii shay la su'aalaayo, waxaa loo su'aalaa shay qalbiga soo jiidan karo. Liannu nabigaan markii le waan dagaalamayna, liajlillahi u dagaalamaynaa, wuxuu diyaar u yahayba diinta in la fidiyo. Idan diin aan fidinaynaaye, asbaabtan ku fidin lahayn noo fududeen na sii, waa war asaga soo jiidan karo. Haye, muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi: ma laga yaabaa haddii laydinku waajibo dagaal inaydan dagaalamin? Tan waxay tilmaamaysaa qofka hadduu shay ku su'aalo, aad dareemayso inuu cillad yeelan karo, cilladuu yeelan karo, haddaba gacanta ka saar. Cilladuu yeelan karo, haddaba gacanta ka saar. Wuxuu yidhi: ma laga yaaba dagaalkan aad saa u rabtaan haddii laydinku waajibe inaad dagaalami weydaan, ma laga yaabaa? Taa waa dhacdayoo hadhow markii lagu waajibiyey waa carareen. Carabta waxay tiraahaa: albalaa'u muwakkalun billisaan, balaha Rabka loo wakiishay hadda dagaal la-aantii iyo fulinimadii uu ku tuhmayay markaas uu oga shakiyey way kasoo baxday. Qaaluu wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiilillah. Waxay dhaheen, maxaa noo sugnaaday oonan la dagaalamaynin alle jidkiisa ku dagaalamaynin? Wamaa lanaa anlaa nuqaatila fii sabiilillah, jidka alle inaan ku dagaalano maxaa naga reebaaya? Waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina, iyadoo nagala soo saaray guryahayna iyo wiilashay nagala soo saaray, maxaa naga reebaaya? Aayadan waxay noo tilmaamaysaa qofka nafta in lagu uumay, qofka ixsaan u falo inay jeclaato, qofka xumeeyan ay xumayso. Idan qofka guryahooda ka soo saaray ayagan inay ka saaraan ayaa ku daabacan. Taasaa marka ku kalifaysa inay dagaalamaan, inay ayagan ay ka argoostaan. Waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina. Dagaalki waa lagu waajibiyey. Maxay sameeyeen? Falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum. Markii dagaalka lagu waajibiyey way carareen, wax yar ayaa haray bis, wax yar, wax yar ayaa haray. Cadadkaasna waxaa la sheegaa 313 inuu ahaa intii Badar dagaalkeeda gashay oo kale. Saddex ka meel markii loo dhigo laba meel baa carartay. Wallaahu caliimun bidaalimiin. Al wuu ka warqabaa dhaalimiinta. Dhaalim iskiis maxaa la yidhaahaa? Dhaalim waxaa la yidhaahaa qof waajib ka tegey, salaada waajibkeedu ka tegey, haddii kale xaaraan uu sameeyey, daduu laayey, dhaalim kaas waa. Haddii kaleba alla keyrkiisu caabuday. Faqaala lahum nabiyuhum ina Allaha qad bacatha. Awalan markii la dhahayay, markay dhahayay dad noo samee, boqor noo samee, intaa markii la su'aalay, intii ay ka jawaabeen inay carari doontaan way dambaysaa, laakiin ya tawallow ilaa qaliilan, hadhow dambe waa qaybtii hore markii ay qanciyeen nabigii, wuxuu yidhi, faqaal wuxuu ku yidhi lahum ayaga nabiyuhum, nabigood wuxuu ku yidhi, ina Allaha alle qad bacatha, xaqiiqa waa uu soo saaray, lakum idinka, Daaluuta, ninka Daaluut layidhaah ayuu soo saaray, malikan isagoo boqora. Qaalu waxay dhaheen, annaa yakuunu, annay sideeba yakuunu uu ahaanaya lahu asaga almulku boqortooy, say ugu sugnaanaysa asagaas, calina dushanada say ugu ahaanaysa boqortooye, wa naxnu annagoo axaqu mudan bilmulki boqortooy mudan, annagoo boqortooyada mudan oo minhu asaga ka mudan, suu u yeelan kara boqortooyo? Walam yuta, ayadoon la siinin, sacatanna waasicnimo aan la siinin, filmaali maalka xaggiisa. Qaala wuxuu yidhi nabigi, ina Allaha alle isdafaahu, asagaasuu doortay, calaykum idinku idinka doortay, wazaadahu al waa u ziyaadiyey, basdatan fitnaa, basdatan fitsanaan, basdatan fitsanaan, waasicnimo, filcilmi cilmiga figiisu ugu ziyaadiyey, waljismi jirkiisu ugu ziyaadiyey. Wallaahu alle yu'ti waa siiya, mulkahu boqortooyadiis waa siiya, man yashaau qofku doonuu siiya. Wallaahu alle waasicun alla deeqa oo khalaa'iqdiis deeqa, caliimun og. Nabigooda wuxuu ku yidhi, soo idinka ma rabin qof in laydin soo saaro? Ina Allaha qad bacatha lakum Daaluuta malika. Ma dhihin hebelaan soo saaray wata, ma dhihin. Arrintii wuxuu u laabay alla, alla u laabay, liannahu ma nabiyadu sulaxaad asalkeedba alle waa uu darajadiisu waa ay la weyntay min cindihim. Alla idin soo saaruu yidhi. Wuxuuna u yeeli laba xaaladood. Awalan, qalbigood inuu soo jiito oo amar alla waaye aan qaadano inay dhahaan. Thaaniyan, inuu alla cuskan yahay, inuu alla u muujiyaba. Qad bacatha, hadda wuxuu yidhi bacatha, alla soo saaray. Anaa soo saaray ma aha, alla soo saaray uu yidhi. Ficilka alla cusjiyey waan xaqiiqa oo sidaas waayahay. Lakum Daaluuta malika, Daaluut ninka la yidhaaho alla soo saaray isagoo boqor ah, isagoo boqor, boqortooyadii Daaluut ayaa la siiyey. Daaluutkan waxaa la sheegay inuu ahaa dadku ka mid ahaa, faqiir eberna ma ahayn, maalqabeenna ma ahayn, dadku ka mid ahaa, qof gaar u socon ma ahayn, qof awadiis boqortooy lahaan jirta ma ahayn. Isaga unbaa Ilaah u barkeeyey oo alla uu la maagay. Waxay dhaheen, annaa yakuun lahu lmulku, boqortooyo say ugu ahaanaysaa ninkan, calina dushanada, annagoo ka mudan boqortooyo, awowyadaynii soo ahaan jireen boqor, boqorro soo ahaan jireen, annagoo awowyadayni boqorro soo ahaan jireen, asagoo hadda un abaabula isjafjafaayo, hadda la jafjafaayo, say ugu suurto gashay inuu boqor noqdo? Ninkaa uga xaqnamo badane boqornimo.
Aan soo marnay awooyadan xaggeed xaggooda haddii la fiiriye. Waayahay, weli waxay kusii celidaayeen lama siinin wusci, lama siinin xagga maalka, maalqabeen ma aha. Ileen boqorka waxa u caado ah markii la rabo aramo la rabo la shiraayo sharki inuu dadka uu kharij gareeyo, uu fadhiisiyo, gogol u dhigo. Ninkan xoolo ma leh, se ugu suurta gasha marka inuu helo boqortooyo? Markaasuu yidhi: ina Allaha astafaahu calaykum, Alla ayaa doortay korkiinuu ka doortay intiinaanba, asagaasu Alla kala dhex baxay. Weli wuxuu u kordhiyey fidsanaansho xagga cilmiga iyo jirka. Soo kuma tuhmaysaan ciriiri? Allah fidsanaan siiyey xagga cilmiga iyo xagga jismigaba. Maalka inuusan fiiri lahayn oon qaymo lahayn intaad ka ogaanaysaa. Bas fidsanaashihii koowaad waxaa la siiyey xagga cilmiga, aqoonta uu dadka ku abaabulo, uu dadka ku maamulaa la siiyey, iyo fidsanaasho jirka ah. Waxaa la siiyey xoog iyo geesinimaa la siiyey, xoog iyo geesinimo, cilmi, intaasunba wax lagu hogaamiyaa. Maal wuxuu yahay male. Waayahay, wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa, Alle waxa uu siiyaa mulkigiisa qofkuu doono. Mulkahu lafdiga wuxuu noo tilmaamaya Alle boqornimada Alle inuu leeyahayba. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Alle asagaa qofkii doono siiyo, qofkii doono ka siiba. Boqortooyadu asaga uu maamulay Allah ninkanuu siiyey Daaluuda. Waayahay, yu'ti mulkahu man yashaa, man yashaa lafdigan wuxuu tilmaamaya Alle inuu mashii'e leeyahay, wax doonan karo, doonitaanka banu aadanka inay ka dambayso doonitaankiisa. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, wallahu waasicun caliim. Alle waa Alle waasaca, khalaa'iqdiisa deeqa, cilmi, iraado, quduro, maamulku deeqa, caliim ahoo og haddana qofka mudan booskaasi kan kale wuu kala og yahay. Su-aashaan maxaa ka keenay inay dhahaan annaa yakuun lahu lmulku? Waa su'aalu istikshaaf, waa inkaar maaha, ma inkirsana, boqor nooma ahaanay ma aha. Sababta gaarsiisay maxay ahayd? Waa boqortooyadan maxaa gaarsiiyey? Markaasaa loo sheego oo la yidhi: ina Allaha astafaahu calaykum, kow, wazaadahu basdatan, labo, fi lcilmi waljismi, saddexdaas xaaladood. Waayahay, wa qaala lahum nabiyuhum, ninkii Daaluud ahaaba marka ciidankii loo dhiibo lir waa kan ciidankaa wado. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga nabiyuhum, nabigood wuxuu ku yidhi oo Daaluud ahaa, ina wa qaala lahum nabiyuhum, nabigii ay codsadeen, ko ay codsadeen ayaa wuxuu ku wareejinayaa Daaluudka xaaladihiisa ku wareejinayaa si ula dhaqmi lahaayeen. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga nabiyuhum, nabigood wuxuu ku yidhi oo hore: ina aayata mulkihi, boqortooyadiisa calaamadeeda, an yaatiyakum, inuu idin yimaado waay, attaabuutu, sanduuqii inuu idin yimaado waay, fiihi fiigiisana xaal sakiinatun, xasilid ay tahay. Haddii kale fiihi waxa fiigiisa istinaaf ka dhig jumladan, fiihi waxa dhexdiisa sakiinatun, deganaansha ee dhexdiisa ah, sakiinadaasoo min rabbikum, rabbigiin xaggiis ka ahaatay, wa baqiyatun, hara hara oo mimaa taraka, wuxuu ka tegaya, aalu Muusa, Muuse aalkiis wuxuu ka tegaya, iyo wa aalu Haaruuna, Haaruun aalkiis wuxuu ka tegaya, taxmiluhu lmalaa'ikatu, ayagoo malaa'ig xambaarayso, taxmiluhu ayadoo qaadayso, almalaa'ikatu, malaa'ig ay wado. Ina fii daalika, kaas waxaa ku sugan, in habkaas wax loo arko, la aayatan ayaa ku sugan calaamad, lakum idinka, idan calaamada calaamatu nubuwatihi waa, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa xaqa rumeeya. Wa qaala lahum nabiyuhum, nabigood wuxuu ku yidhi, nabiga koowaad ay u tageen naban boqor noo suubiya ay dhaheen ayaa hadlaaya: idinka ninkan hadduu boqor idin noqdo, waxaa calaamada boqortooyadiisa inay dhab tahay idin tusaaya inuu idin yimaado sanduuqii. Sanduuqaas wuxuu ahaa markay dagaalamayaan ay isku hor qaadi jireen, hogaamiyadoo hogaankooda u qaadi jiray, calankooda kan wada ee u qaadi jiray. Markaas meel alle meesha sanduuqaas uu maraba way mari jireen. Maqaadiir Alle, cadow waa ka qaatay sanduuqi, waa waayeen sanduuqi. Markii la waayey kadib inay guulaystaan ma suurto gelin, meel kaas way ku jabaan. Markaasaa la yidhi: sanduuqaasoo qaaliga ayaad helaysaan.
Sanduuqaasaad helaysaan. Sanduuq maxaa ku jiro? Sakiinatu min rabbikum, degenaansho, xasalid. Asalba qofka haddii naftiis ayan degeneen, uu welwelayo, uu baqaayo, marna ma guulaysanaayo. Waxaa lagu dagaalamaa waa nafta degenaanshaheeda. Deganaanshahaasuu wataa sanduuqaas Allaana siiyey, ma ogiy wax idinka aad siin kartaan maaha. Iyo wa baqiyatu mima taraka aalu Muusa, Muuse aalkiisa. Aal waxaa la dhihi karaa nafsu rajul, aalu Muusa, Muuse daatadiisa. Haddii kaleba Muuse ahalkiisa iyo asxaabtiisa, iyo wa aalu Haaruuna, Haaruun ahalkiisa, haraagooda. Haraagaas muxuu ahaa? Allahu yaclam. Laakiin bacdulkutub waxay sheegaan maro iyo kabo iyo wax saas inay ahay waxay ku dhaqmi jireen ee sanduuqaas ku jiray. Sanduuqaas ma iska soo duulaa mise waa la keenaa? Taxmiluhu lmalaa'ika, malaa'ig ayaa soo qaadayso. Intaas markaad aragtaan, ina fii dalika la aayatan lakum, calaamad idinka idin ahaatay waaye kaas. Aayaddan waxaa lagu ekiday ina ayaa lagu ekiday. Sanduuqaas haddii la helo inay tahay calaamad adag, ina ayaa lagu ekiday. Maca dalika idinka calaamad idin tahay markii la yidhi, waxaa laga dabageeyey in kuntum mu'miniin. Calaamad waxay anfacdaa mu'minkay anfacdaa, waxay qancisaa mu'minka. Qofka hadduu gaaliya calaamad maba qancisaba, wax kastoo la sheego ma qancayaan. Waa tii xataa markii Nabiyullahi Saalax hashiisa oo banaanka taa loo soo bixi ay dileen, xataa ma qancayo munaafiq, calaamad ma qanciso. Qofka calaamad ay qancinayso isagaa mu'mina. Falamaa fasala Daaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binahr, ina Allaha mubtaliikum binaharin faman shariba minhu falaysa minii waman lam yadcamhu fainahu minii. Falamaa waktigii fasala oo la baxay Daaluutu Daaluut biljunuudi, ciidankii markuu la baxay, qaala wuxuu yidhi Daaluut: ina Allaha alle mubtaliikum waa mid idin jarribaaya, binaharin webi iyo idinku jarribaaya, faman qofkii shariba caba minhu webiga ka caba falaysa ninkaas ma aha minii aniga iga mid ma aha, waman qofka lam yadcamhu aan dhadhaminin fa inahu ninkaas minii anuu iga mid yahay, ilaa man qof ma oge ikhtarafa qaatay qurfatan qaadid qaatay biyadihi gacantiis ku qaatay, kaas ma ogiye. Fasharibuu way cabbeen ciidamadii minhu obagaasay ka cabbeen, ilaa qaliilan in yar ma ogiye oo minhum ayaga ka mid ah. Falamaa waqtigi jaawaza uu gudbay huwa, falamaa jaawazahu webiga markuu gudbay, huwa asaga uu gudbay, waladiina duulkii macahu, waladiina aamanuu macahu, waladiina duulkii aamanuu rumeeyey macahu la jirkii rumeeyey markay gudbeen, qaaluu waxay dhaheen: laa daaqata, waa kuwii biyaha isku daldalay, laa daaqata awoode lana anagna uma sugnaan alyawma maantay bijaaluuta Jaaluut iwa junuudi ciidamadiis awood uma lihin. Qaala aladiina kuwii waxay dhaheen yadunnuuna yaqiinsanaa annahum ayaga mulaaqu llahi alla kuwa la kulmay in ay yaqiinsanaa, waxay dhaheen: kam min fi'atin koox badanaa qaliilatin oo yar ghalabad ka adkaatay badanaa fi'atin koox ka adkaatay kathiiratan fara badan biidni illaah al iraadadiis uga adkaatay badanaa, wallaahu alleh maca saabiriin kuwa sabro macooda waaye. Falamaa fasala Daaluutu biljunuudi, Daaluut ninkii la dhihi jiray markuu la baxay, fasal ay infasala bijunuudihi, ciidankiis markuu la baxay biljunuud, ciidankana waa kii dagaalka codsanay kow horeba. Wuxuu yidhi: Alle wuxuu idinku imtixaanayaa webi, qofkii webigaas ka caba aniga iga mid ma aha, ma itirsana, qofkaan dhadhaminina anuu iga mid yahay, ilaa qof hal kabasho hal gacan ku qaatay ma ogaye. Asalba qofka haddii la imtixaanaayo wuxuu rabo aada u jecel yahay ayaa la tusaa, waan laga reebaa dhawaanal waxaan. Marka waxaa la fiirinaa rabitaankiisa inuu hogaaminayo iyo nahyiga Alle inuu hogaaminayo. Rabitaankiisa hadduu hogaamiyo waa ka dhacay imtixaanka isaga aha. Dadkii oonaa webiga lagu imtixaano la tusay, dadaa daldala imtixaankii ka dhacay, dadna way iska reebeen maba dhadhamininba, dadna hal gacanay ku qaateen, gacantaasaa ku filnaatayba. Gurfata mid waman lam yadcamhu Meeshan waxaa laga qaadanayaa cabitaanka in la dhihi karo wuu cunay, adoo iyadoo lacaba la dhihi karo waa cunay. Fiiri hadda, lam yadcam huwa, aan cunin, aan dhadhaminin, aan dhadhaminin, waa cunto un. Kelmadii dhacmiga ayaa loo isticmaalay. Ayib, saddexay dadka u qaybsameen, qaar way daldaleen, qaarna way iska dhaafeen bataatan, qaarna halka basho ay qaateen. Waayahay, waxaa marka la qallibay dadkii badnaa, fasharibuu minhu ilaa qaliilan, fasharibuu minhu ilaa qaliilan minhum. Way cabbeen dadkii aqlabkooda, in yar ma ogiye, in yar ayaan cabbin. In yar haddayna cabbin, meesha waxaa ka soo baxday asalba dadka mustaqiimiinta inay yar yihiin. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur waa laleeyahay. Meel kale, wain tudic aktara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Dadka badi waa haddaad raacdo warkooda, jidka Allay kaa dhuminaya. Meeshii loo badan yahay asalba khayr maleba. Xataa nabiyullaahi Aadam markii qiyaame la gaaro la dhaho ibcad min dhuriyatika bactha naar, awlaadaada qaarkii naarta la geyn lahaa ka soo saar, markii la dhaho meeqaan soo saarayaa buu leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyahay dadkii saddex qeyb ay noqdeen, qeyb banaanka istaageen, way ka dhergeen biyaha, qaarna umaba dhowaaninba, qaarna hal gacanay ku kabadeen, xataa laba ma ah, hal gacan besa. Ilaa wuxuu aad u soo dhoweeyey dadkan u dhowaanin. Dadkii halsha gacan isticmaalayna kama bara noqonin, laakiin derajadii kuwii aan u dhowaanin ma gaarin ilaa qaliilan. Meeshan waxaa laga qaadanayaa dadka toosan inay yaryihiin asal ahaanba, dadka toosan inay yar yihiin. Waayahay, markuu gudbay falamaa jaawazahu huwa waladiina aamanuu, jaawaza faacilkeeda waladiina aamanuu laguma cadfi karo haddaan ismi daahira aan loo keenin. Damiir laguma cadfi karo ismi daahira, laakiin ismi daahira loo keenaa, huwa ayaa la keena si loogu cadfo waladiina aamanuu macahu. Waayahay, asaga iyo mu'miniinta markay gudbeen, qaaluu laa daaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudi, waxay dhahaan kuwii biyaha ka dhergay, annaka awood uma lihin Jaaluud iyo ciidankiisa, awood uma lihin. Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu llah, kuwii Alla inay la kulmaaya yaqiinsanaa. Yadunnuuna dhannigan maanta bimacna yaqiin waa, ilan Alla inay la kulmaaya yaqiin waaye. Waxay dhaheen badanaa koox yar ay ka adkaata koox badan Ilahay idinkiis. Ilaahay wuxuu la jiraa maca saabiriin, wallahu maca saabiriin. Macyadan waa macyo khaasa, macyadii weyneed waa ka hooseysaa. Macyadii weyneed asuu ku dhex jira qofkan ay haddana midan khaaska la sii siiyey. Aayadan waxay noo sheegaysaa wax kasta inay yihiin idan Alle, iraado Alle. Idinkan kowni ha ahaado, sharci ha ahaado, waa idin Alle mar kastaaba. Kan kowniga ah qofka meel uusan Alle idmin mari karo, ma mari karo. Sharcigana Alle wuxuusan idmin haddii la sameeyo waa lagu dimbaabaya, laakiin hadda kan banaanka yaal waa un kan kowniga ah. Maciyadan waxay tilmaamaysaa dadka sabra Alle inuu la jiro mar kastaaba, saabiriinta inuu Alle la jiro. Saabiriinta waa kuwii ayagoo ooman biyaha iska dhaafay, haddana waktigii dagaalka ayagoo laga kala tegay oo dadkii badnaa biyaha isku daldalay, iska yaaca, iska kala tegay, in ay u bareereen inay jihaadaan. Falamaa walamaa barazuu lijaaluuta wa junuudih, walamaa waktigii barazuu ay u banbaxeen lijaaluuta Jaaluud wa junuudi ciidamadiisa ay u banbaxeen, qaaluu waxay dhaheen rabbanaa rabbow afriq shub calaynaa dushaanada ku shub allow sabran sabar ku shub, wathabbit allow sug oo adkee aqdaamanaa lugahayn allow dhulka ku adkee, wansurnaa allow noo hiili cala alqawmi alkaafiriin qoomka gaalowda dushiisa. Aayahay, ciidankii markuu iswaajahay ciidankii Jaaluud iyo kii Daaluud, Markay iska hor yimaadeen, Jaaluudka wuxuu ahaa nin jabbaar ahoo dadkii dhibka badnaa hogaamiya oo Banu Israa'iil ka soo saaray guryahooda. Mu'miniintii waxay dhaheen oo dagaalka u diyaar garooway: "Rabbana afriq calaynaa sabra," Allo sabar nagu shub, lugahaynana sug, noogula gargaar gaalada, garab naga sii aan erino. Lafdigaa wuxuu tilmaamay, Alla noogu tilmaamayaa sabarka iyo sugnaanshaha iyo gargaarka oo wada jira in lagu guulaysto. Kow, yaana bixiya? Allah bixiya. Waa ayaga dhahay rabbana, Allah bixiya. Dagaalku wuxuu rabaa sabar, liannahu dhaawac halisa lagu gaarsiin karaa qof dhaawacana galgalnaad arki kartaa. Idaa naftaada inay boodo ood cararto maya, inay sabarta wa. Cala alqowmi alkaafiriina yaawa kuwaas? Waa kuwa uu wato Jaaluud oo wato wa. Fahzamuu, way jibiyeen mu'miniintii, hum ciidamadii Jaaluuday jibiyeen, biidni illaah, Ilaahay idinkiisa iraadiisay ku jibiyeen. Waqatala waxaa dilay Daawuud Jaaluuta buu dilay. Waqatala, waa dilay, Daawuudu Daawuud Jaaluuta buu dilay. Wa aataahu Allah, Al ayaa siiyey ninkan oo Daawuud ah, almulka, boqortooy uu siiyey, iwalxikmata, xikmad oo nabanimo ayuu Alla siiyey. Wacallamahu, Alla ayaa baray, mimaagi xaggii yashaa uu rabo Alla ka baray. Walowlaa dafcullah, alla reebitaankiis hadduusan ahaan lahayn, annaas, dadka uu reebo, bacdahum, qaarkood uu reebo, bibacdin, qaar kale uu ku reebo hadduusan jiri lahayn, lafasadat il ardu, ardadii way fishaadi lahayd. Walaakina Allah, hase yeeshe Alle ayaa duu fadlin, dheeraad mid saaxiiba ah, cala alcaalamiina, caalamka dushiisa laga dheeraad siiyo. Waayahay, fahzamuuhum biidn illaah. Ciidankii markuu iska hor yimid, ciidankii waxaa jabay, isla markiiba jabay ciidankii Jaaluud. Nabilaahi Daawud wuxuu dilay markaas, wuxuu ka mid ahaa ciidankii Daaluudu ku jiray, ma muuqanin, Jaaluuduu dilay. Dilkaas Daawud Jaaluud uu dilay sheekooyin badan ayaa laga soo saaraa, laga fidiyaa, laakiin wax la hubo ma aha inuu dilay Jaaluud umbaan ognahay bes. Laakiin tafaasiirta waxay isku waafaqsan yihiin mubaarasa inuu ku dilay. Ciidanka marka isoo hor fadhiisto, kooxba koox kasta waxaa codsataa qofka ugu muhiimsan inuu usoo baxo. Nabilaahi Daawuud iyo Jaaluuda isu baxay, Jaaluuda dhegta dhiig loo daray, la dilay. Alle wuxuu siiyey Daawuud, wuxuu siiyey xigmad oo nabnimo ah, mulko iyo nabnimo loo kulmiyey. Alle wuxuu baray wuxuu doono, wuxuu doono baray. Ayadan waxay noo tilmaamaysaa Alle inuu mashii'e leeyahay, mashii'e inuu leeyahay, doonitaan inuu leeyahay. Alle reebitaankiisa haduusan ahaan lahayn, alle reebitaankiisa oo dadka qaarba qaar kale uu ku reeb hadduusan ahaan lahayn, reebitaanka uusan jiri lahayn, ardada fasaad lahayd, dulmigeeda aad u badan lahaa. Laakiin waxaa jirto qool dhahaayo: "In Allaha yubtali dhaalima bidhaalim." Alle dhaalim dhaalima ku ibtileeyaa. Waa la isku rab, qaarba qaar kale ee laga horgeeyaa, ilaa ninka dhaalimka nin mu'mina laga horgeeyaba. Laakiin waxaaba dhacdaba dhaalimiinta naf ahaantada marma la isku jibiyaa. Ayib, alle walaakina Allah duu fadlin cala alcaalamiin, hase yeeshe Alle al dheeraadsiin u saaxiib ee caalamka uu dheeraad siiyo, caalamka uu dheeraad siiyo. Waaya, tilka aayatullaahi natluuha calayka bilxaq wa innaka la min almursaliin. Tilka, taas lasoo sheegay, aayatullah, Alle aayadiisa waaye. Natluu, waan akhrinaynaa, haa aayaddii, calayka, dushaadan ku akhrinaynaa, bilxaqi, ayadoo xaq ku dhahan. Wa innaka ad rasuul Allah la min almursaliin, kuwa la diray ayaad ka mid tahay. Tilka aayatullah, tilka taas ishaaro waxaa la ishaaray baciida ah, shanigeeda sarreeya ma oge, midana hortaalla waayba. Aayaatullah, alla aayadiisa. Aayad laba waayo. Aayad waxaa jirta kowni iyo mid waxaa jirto qadariya. Sharci dheh, sharci kowni qadari waa isleeyihiin, laakiin sharci iyo waxa isqaabilaya iyo kowni. Kowniga Waa aayadaha loo jeedo bisha, qoraxda, dhulka iyo cirka. Waa aayad aragtaan kugu filan, waa qofka muuminka ah ku filan. Madana mid la akhriyo waa natlu madan no hortaalo bilxaq, iyadoo ku dheehan, multabisatan bilxaq. Aayada samaawiga ah markastaba iyada xaq leh, waa ixtiraas malitan oo kale. Wa innaka la min almursaliin. Ayadda waxay noo tilmaamaysaa rasuulka Alleh inuu mursaliinta ka mid yahay oo mursaliin badan ay ka horreeyeen, laakiin asagana uu ka mid yahay, maca dalika uu yahay khaatam alambiyaa walmursaliin inuu yahay. Wa innaka la min almursaliin. Tilka taas aayatullah, Alle aayadihiisu waaye. Natluu, waan akhrinaynaa, ha aayadii, calayka dushaadan ku akhrinaynaa, bilxaqi, ayadoo gar ku dheehan. Walaakina wa innaka dhe, wa innaka adig rasuul Allow la min almursaliin, kuwa la diray ayaad ka mid tahay. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.